Xaafadda.
Xaafadda magac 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 magac.
Alla caawo, alla caawo inaan Qur'aan isku akhri. Nairobi guriga dhexdiisaan dhex fadhiyaa.
Gabadhii oo gaaraa loo yeedhay, qolka kanaa lala galay, way qaylisay gabadhii. Waxay tii awalna waa shakisnaa, markaan qayladeeda maqlayna waa soo orday, waanu imid.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. War gabdhow is ilaaliya, war ragow is ilaaliya, war intaa weydiin digaynaa hooy, war hooy ka jooga, war saa moodeen maaha. Ileen tanoo kale lama arag iyo lama maqal. Walaasheed bay gadatay, hoteel bay geysay, inta darooga siisay bay weliba lacag dhaafsatay, mustaqbalkeediina waa dhaafisay. Dadow is ilaaliya. Ninow gabadhaan Raxma Roosiya horta anugu waa taageersanahay, maasha Allah. Maalin walba waxay soo qabataa nin, ma garanaysaaye, dhallinyaradaas maxaa idhaahdaa gaagaabana ilaa uu heer ka gaarayo. Dhowr hore baan arkay iyadoo la ciyaaraysa, heer bay gaareen. Kana waxaan rajaynayaa alla ayaa gabdhaha saa nooga wada dhigay Raxma Roosi oo kale, maasha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Haahey, ilaah wadaa weyne waaxida. Marka koowaad like saar, subscribe saar, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday kuu tahayna orodoo soo tuko. Intaa kadib barnaamij, laba barnaamij baynu soo qaadan doonaaye. Bal Raxma Roosi iyo wacdaraha ay dhigtay xagga eedhig. Gabadha walaasheed melegtay, walaasheed melegtay, walaalnimo taasoo kale maaha, waraaba ha cunee. Bal marka hore ila daawada bal gabadhaan.
Waxay tii gabadh waxaa ii joogtay 18 jir ah, sanadkii hore dugsi sare ka baxday, sanadkana jaamacad bay dhigataa, weliba waa ardayda ugu sarraysa mar walba imtixaan la galo. Ilig baa laga qabtay bay tii, gows ayaa xanuunay, dabeetana dhakhtar baan geeyey. Markaan dhakhtarkii geeyey, waad aragteenoo qofka marka iliga iyo ama laga saarayo ama saasoo kale xanuunaa laga baadhaa, xanuunada la isqaadsiiyo oo si ay maaratay, maadaama qalabkii la wada isticmaalayo. Cudurrada laga baadha waxaa ka mid ah xanuunkan aidiska la yidhaahdo baa ka mid ah. Waxay tidhi markii in yar fadhiistaa lanagu yidhi, intii baanu fadhiisannay, kadibna gabadhii oo gaaraa loo yeedhay, qolka kanaa lala galay, way qaylisay gabadhii. Waxay tii awalna waa shakisnaa, markaan qayladeeda maqlayna waa soo orday, waanu imid. Waxaa lagu yidhi bay ka dhigan tahay gabadhii, cudurka aidiska ah waad qabtaa. Waa 18 jir, hadda jaamacad bilowday, dugsi sare ka baxday. Waa naxay bay tidhi, maalinkii o dhan waxba waa kala garan waayey. Gurigii baanu iskaga noqonnay, iligii xanuunaya wixiiba waa ilownay. Habeenkii markay ahayd baan ku idhi, ii waran, balaayadu xaggay kaaga timid? Gabadhaydana saaxiib baanu nahay bay tidhi. Dabeetana waxay tidhi, hooye, anigu mana dhilaysto, xumaan iyo zinana ma sameeyo, laakiin hal qisoo habeen igu dhacday baan kaaga sheekaynayaa. Habeenkii aan ku dhaxay, waa muddo 3 bilood ka hora bay tidhi, habeenkii aan ku dhaxay gurigii habaryartay hebla, sow ma xasuusatid? Haa, waa xasuustaa. Gabadha habaryartay dhashay baa i kaxaysay, xeebta Liidaanu tagnay, xoogaa baanu soo baashaalnay xeebta oo soo dabaalanay, kadibna meel hoteel ah ayaanu nimid waqti maqhribkii ah. Maqhribkii markaanu hoteelka nimid, sharaab baa lanoo keenay labadayadiiba, iyadu dalabtay, hodheelay hore isu yaqaaneenna waa iila ekayd. Sharaabkii markii lanoo keenay, aniga halkaasaa isugu kay dambaysay, anoo sharaabkii la ii keenay oo sharaabkii cabbayaa isugu kay dambaysay. Waxaan ku war helay habeenkii 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, anigoo nin qol la jiifa ayaan isku baraarugo, isku soo baraarugay anoo nin qol la jiifa. Waa naxay, waa argagaxay, laakiin weli caadi ma ihi, waxbaa igu sii jira wixii la cabsiiyey sharaabka loogu daray. Waxay tidhi in yar kabacdi ninkii dharkayga xidhu igu yidhi, dharkaygii baan xidhay, bannaankaan u soo baxnay. Tii inkaarta qabtay ee soo shirqooshay ee inaabti habarwadaagteeda ahayd oo bannaanka taagan ayaanu israacnay. Bajaash baanu ka qabsannay meel ka horraysa hoteelka. Markii bajaajtii aanu fuulnay ayaan anigu caadi ku soo wada noqday.
Oo aan is ogaaday in layga shaqaystay oo xumaan laygu sameeyey. Sidaasaan ku soo tagnay. Waan aamusay maadaama nin nala socdo oo bajaajta nin nagu wado. Markaanu gurigii nimid baan ku inaa inkaari ku dhacday, xaggaad i geysay, maxaa igu dhacay? Markaasay igu tinaa naga aamus, maxaa noo soo raacday? Waxay ka dhigan tahay iyadu waa gaangiistarad, shaqadan iyo hawshan iyo foolxumadan way taqaanaa. Ma ujeedaa? Way taqaanaa foolxumadan. Waxaan u jeedaa marka maamadii waxay leedahay hudheelkii baa la garanayaa, laakiin ninkii gabadha waxa qaadsiiyey iyo ciddii wax ugu dartay sharaabka iyo midna la garan maaye. Hudheelkii intaan taga ma qabsan karaayo? Magtii gabadhayda iyo gabadhayda wixii la gaadhsiiyey ma ku leeyahay? Taas xaggan ii dhig. Laakiin maxay tahay fariinta inoo diraysaa? Khatartu intay la eg tahay iyo gabdhaha yaryarka ah ee sii yaacaya ee meelaha noocaasoo kale a tegaya ay shirqoolka si ay ugu sahlan yihiin ayay arrintan ina tusinaysaa. Waxay tii
Gabadha miskiinadda ah, ardayadda ah, number one-ka ah, sharafta leh, dhibaatada waxa u geystay oo mustaqbalkeedii baabi'iyey waa iyada walaasheed. Waa gabar iyada hilibkeeda ah oo khiyaamaysay, daroogana siisay. Gabdhaha marka, gabdhaha caasimadaha jooga, gabdho waxaa jira aan walaalnimo garanayn, saaxiibtinimo garanayn, wax kala garanayn, laakiin ku xisaabtamaya oo keliya maanta maxaad cuntaa. Gabdhow, is ilaaliya. Gabadhaa walaashaaya waxa ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday waad aragtaa, adigana yaysan kugu dhicin. Uga dig walaal, walaaley. Waxaad yeeshaa gabar walba oo aad aragtid oo Soomaaliyeed uga dig. Waxani waa dhibaato taagan maanta, ummaddii Soomaaliyeed waa dhibaato wada haysata. Bal marka waa ku soo laaban doonnaa. Bal Raxma Roosi ila fiiriya iyo wacdaraha ay dhigtay.
Waxa ku sheega maqal qurxiya tahay.
Hal alixta waxa ku sheegaya.
Hay.
Dee soo dhawow marka.
Ya.
Soo dhawow, anagoo marka hore sanka aad naga soo gashee. Yaa.
Waxaa ka jirta?
Xaafadda.
Xaafadda magac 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 magac.
Alla caawo, alla caawo, inaan quraan isku akhri. Nairobi guriga dhexdiisaan dhex fadhiyaa.
Nairobi, maasha Allah.
Waa kaaste carbal caawa shaashadeeda hala soo celi. Walaahi igula shaqaysanaysa caawa shaashadeeda. Iyo warxiid, ada xaggaa joogtaa?
Aniga?
Haa.
Aniga Kenya jooga.
Oo Kenya waa xaggee?
Nairobi 3.
Haa, is maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Saas waa.
Caawa maxaad leedahay? Shaashadda xataa iga halowdabe.
Ya.
Shaashadeeda caawa iga halow shaashadeeda.
Waa cara.
Haa, walaahi bilaahi talaahi, Zoom xataa isma soo geli karo.
Maxaa ka cusub, maxaa ka cusub?
Adaa iga cusub.
Saas maahay.
Maasha Allah, xidigo quruxdaadaa baxaysa ina adeer macaan.
Haye, saas maahaye.
Haye. Warka isii.
Waa ku fiicnaa baa, masha Allah. Meeshaan ku dhowanahay markaas soo dhawa.
Soo dhawow baa.
Soo dhawa, haa. Waa may wax qure. Ku maqlay.
Haa, adaa iga qurux badan.
Haye.
Habrihii horaa kasoo haray moogta inay xishoo.
Saas miyahaye?
Mhm. Maxaa kaloo ammaan aa i ammaanaysaa? Inkasta ammaanta aan jeclayn.
Laakiin hadda ammaanaysa iska rabaa.
Anigu waxa waaye hadda xageeka waa maalin kasta waa dawa ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Ani xataa waa ku daawadaa.
Ya.
Ani xataa waa ku daawadaa.
Haye.
Gabadhan runtii maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi waa gabar qiimo badan aad iyo aad. Waxay samaynaysaa waa wax gabdhuhu inay sameeyaan, gabdhaha qaarkood looga baahan yahay. Gabdhaha qaarkood markii wiilkan oo kale uu usoo qabsado, waxaa dhici karta ama dhacda mararka qaarkood inay aflagaadeeyaan, niyadda ka dilaan, abuurtiisa wax ka sheegaan. Ma fahmaysa? Xidigow quruxdaadaa baxaysa, sharaf baad leedahay. Ninkii dhallinyaradii, labadii oday, dhalinyaro maahane, waa dhalinyaro cuslaatee, labadii oday ee Kismaayo joogay life bay la soo qabsatay, aad bay u gacan qabatay, aad bay u maaragtay, 100% bay u garab istaagtay runtii. In badan oo ka mid idinka midina waa aragteen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan ku waanin lahaa, markaa aragtaan qof walaalkiina oo wuxuun maaragtay aad isleedihiin, markaa dadka qaarkood say u arkaan inay in leeyihiin oo kale ay u arkaan, ninkani in ma lahan, wuu yaro gaaban yahay, gaabnidaas oo kaleeto baa laga yaabaa gabdho inay ku qosqoslaan, ama rag iyo dumarba ay ku qosqoslaan. Laakiin gabadhan wallaahi anugu Raxma Roosi aad baan ula dhacay qaabka ay samaynayso. Horeyna waa u arkay, haddana waa arkay. Waxaan leeyahay walaashay, hore u soco, sharaf iyo karaamo iyo cisi baad leedahay. Inta aad saa tahayna weligaa wiiqmi maysid, horey baad u soconaysaa. Allah ku sharfo, karaamaad leedahay, horeyna u soco, Allah ku dhowro walaashay. Intaa haddaan uga gudbo Raxma Roosi, waxaan ku noqonayaa gabdhihii. Walaalayaalow, gabdhow is ilaaliya. Warwaalidow, gabdhihiina kantaroola inta ay la joogaanoo kantarooli karow kantaroola. Xaaladdu waa adag tahay, waa aragtaan, walaal laga ammaan heli maayo, ina habreed, ina adeer, mid walba, ummad, qaraabo, Soomaalidii oo dhan malaha sidii balaayo. Waxaan ganacsigii baa wuxuu iska noqday xaaraan u batay, wax walba sidii belo loo cunayey, belo iyo been iyo bakti loo cunayey, dadkii daaqaday ka wada baxeen. Markaasay waxaa wax la xeerinaya aysan jirin. Dadku waa xishoon jireen. Qofku haddii uu xataa isagu shakhsiyan uu qof xun yahay, walaalkii xumaanta waa kala dhiidhiin jiray. Bal gabadhaasi mushkiladda ay u geysatay walaasheed, dhibaatada ay walaasheed oo ardayada oo maanta mustaqbal lahayd ay u geysatay, bal fiiriya. Lacag yar oo qiimo yar ah oo ay bay dhaafsatay oo niman ugu geysay meeshii ay joogtay. Waa wax laga naxo weeye oo aad looga xumaado runtii. War hoy iswaardiyeeya, gabdhow iswaardiyeeya, war hoy dadaala oo qof walbow, gabar kastoy, Ilaahay uunbaa ku ilaalin karaa, adigana asbaabtii baa lagaa rabaa. Is ilaali, is ilaali, aad iyo aad iswaardiye oo waxaad yeeshaa gabar walbay digtooni, feejignaan yeelo, feejignaan yeelo oo qof kasta ha aaminin, walaasha ha aaminin, ina habreedda, ina adeerta ha aamin. Teeda kale, haddiiba hotel lagu yidhaahdo baynu aadaynaa, haba aamininba, haba aaminin. Waa aragtaan gabadhaa dhibaatada ku dhacday, waa aragtaan, waa wax aad looga xumaado oo foolxumaa. Gabadhaas hadda maxay galabsatay? Maxay galabsatay? Waxaa ma galabsan, balaayaa Ilaahay ku salliday, shaydaan baa mid wax u qorxiyey. Nimankii ay u geysay xataa garan mayso kii ay aidiska ka qaaday, ma garan karto. Iyaduna tanina wax ma ogeyn oo gabar daroogaysan bay ahayd. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.